Halkan waxaanu ka tacsadayna haddaan nahay jaaliyadda Somaliland reer Bristol labadii sarkaale lagu dilay gobolka Sool. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo qoyskii. Tacsiban halkan dhammaantay uga soo wadirayna haddaan reer Bristol nahay. Tacsiban udiraysa reerka qoyskii ay labaduba ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo ehelkii iyo qaraabadiiba. Waxaan jecelnahay oo kale inaynu u ducayno dadkaa dhibaatada soo gaadhay ee reer Gabiley, iyagana gacan ka xaq daran ku dhacday ee dhibaato xoog iyagaba gaadhay, kuwii dhakhtarka ku jira iyo kuwii dhintayba, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Waxaynu u ducaynaa in dalkeena Ilaahay dejiyo, in dadkeena Ilaahay xaqa tuso, in dowladdeena Ilaahay xaqa tuso, xaq dadkii doortay ee u codeeyey soo saaray in Ilaahay indhaha ku tuso wanaagooda iyo wanaagga ay hayaan iyo nabadda ilaalinayaan. Markaa waxaan leenahay Ilaahay isku soo safro, Ilaahay isku soo duubo, Ilaahay waddankeena nabad ha ka yeelo, Ilaahay dadkeena ha isku safro, Ilaahay kuwa dhibaatada wadana qalbigooda nabad ha geliyo, wanaag ayaan Ilaahay kusoo rajay. Waxaan jecelahay in faatixada loo maro saraakiisha qarankaa dhimatay ee geeridu ku dhacday, faamiligiina samri Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum.